Guddida abaarta gobolka Sool ayaa waxay maanta ka warbixiyeen waxqabadkoodii muddooyinkii u dambeysay, iyagoona guddida abaarta gobolkani ay sheegtay in gobolka Sool uu ka mid ahaa deegaanada sida weyn ay uga jirtay abaarta waxmareebtada ah ee ka jirtay geyga Soomaalidu ay degto. Dhinaca kale, guddida abaarta gobolka Sool ayaa waxay deeq raashina gaadhsiiyeen dad ay saamaysay abaarta oo ku nool deegaanka Xargaga ee gobolka Sool, iyagoona dadka deegaankaasina ay si weyn ugu mahad celiyeen sida guddida abaaraha gobolka Sool ay u garab taagan yihiin.
Waxaanu joognaa kaamka la yidhaahdo Kalcad Xargega, kaamkaas oo dhowr boqol oo qoys ay ku soo barakaceen reer guuraagii xooluhu ay ka dhammaadeen ama xooluhu ay ka liitaan, kuwaas oo aan maanta soo gaadhsiinay kaalmo deeq raashin ah oo ay ku deeqday hay-adda Raxma Relief oo saldhigoodu yahay waddanka Norway. Raashinkaas wuxuu ka kooban yahay 150 qoys raashin loogu talagalay oo ah sonkor iyo bariis iyo bur iyo saliid. Qofkii ama qoyskii waxaa loogu talagalay 25 kiilo oo bura iyo 25 kiilo oo bariisa, 25 kiilo oo sonkora iyo laba caagadood oo saliid ah. Maanta annagoo ka wakiila guddiga taakulaynta abaarta gobolka Sool, waxaannu halka idin caddaynaynaa in deeqdaas maanta aan guddoonsiinay dadweynaha u baahan ee dadka soorguutada, waa kuwa halkaas fadhiya. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Raxma Relief iyo dadka walaalaha ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee soo ururiyey dhaqaalaha kan, qayb ka qaatay sidii dadka walaalahooda ay u soo gaadhsiin u kaalmayn lahay qayb ka qaatay. Waxaan leenahay meeshii aad ka soo bixiseen wax ka badan Allah idinku beddelo.
Dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala soo dhiibay, Ilaahay xaggiisa ugu soo dhiibay ee walaalahooda u soo diray, waxaannu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka fadli badan ha u geliyo adduunkooda iyo aakhiradoodaba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waan mahad u celinaynaa. Intaa ka bacdi waxaannu mahad labaad ballaadhan u celinaynaa hay-adda Araxma Relief oo maxay ahayd Raxma Islamic Relief oo soo bixisay kaalmadan ballaadhan oo ay ugu soo deeqday dadka xooluhu ka dhammaadeen ee tabaalaysan. Kaamkan waxaa la yidhaahdaa Xargega. Dad aad u fara badan baa isugu soo barakacay oo ka yimid degaanadii xooluhu ka dhammaadeen, halkaas oo dhowr boqol oo qoys ay isugu timid. Ilaahay mahaddii maanta intoodii badnayd waa la gaadhsiiyey ilaa 300 oo qoys.
Marka u horraysa, culimmada abaaraha ee gobolka Sool mahad baanu u jeedinaynaa. Ilaahay ka jaaysa mariyo wixii ay ka soo baxeen iyo hay'addii soo dhigtay. Ilaahay ka jaaysa mariyo meeshay ka soo saareenna wax khayr qaba Allaha u geliyo. Waxaan doonaynaa in intaan noolaga sii siyaadiyo. Waa aragtaan, 300 oo reer baanu maanta annigu haddaanu nahay odayaashii aanu haddana u sii kala dhigdhignay. 150kii qoys oo noo keenay, 300 oo reer baanu maanta u sii dhignay. Waxaanu codsanaynaa markaa in aad noo soo siyaadisaan. Culimmaduna waa mahadsan tihiin, hay-addu waa mahadsan tahay. Waa idinka rajaynaynaa wixii khayr qaba. Raxaadnahay cirka waa ka suganay, Ilaahay hanaga siiyo. Wabillahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa ay sheegeen culimmadu, raashinkaa deeqdii waana soo gaadhay si qurux leh oo fiican oo dadaal leh uu noogu yimi, habsami buuna noogu gaadhay. Dadkaa la sheegaya dadkii soo barakacay weeye, tuulooyin badan baa laga yimi.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Laascaanood.